لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni الفقه المنهجي. Waxay culimadu asiyaam waa soomkii. Qeybta hore waxaynu kaga soo baxnay hordhacii, tahaaradii, salaadii iyo zakadii. Halkana waxaynu oga gelayaan soomkii. Marka tacriifuhu wa tashriicuhu wa asraaruhu, siyaamka erey bixintiisa, maxaa la yidhaahdaa soom ama maxaa loo yaqaanaa, sharciyeyntiisii iyo asraarta iyo xikmadaha iyo ujeedooyinka ku duugan ee ku jira. Tacriifuhu waa erey bixintiisa. Asiyaamu luqatan alimsaaku can ishay. Siyaam xagga luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa waa ka gaabsasho iyo ka joogsasho, shay laga joogsado oo laga gaabsado. Kalaaman kaana, waxaase hadal ahayaayo waa hadalkii oo laga aamuso, ow tacaaman raashin ahayaayo waa raashinkood afkaaga ka haysato aanad cunin. Imsaagga noocaas ah ayaa soom la yidhaahdaa. Wa daliilu dalika kaana waxaa u daliilaa qowlu llahi tacaala xikaayatan can Maryam calayhi asalaam, isagoo Ilaahay Maryamo inooga warramaya: innii nadartu liraxmaani sawma. Markii lala hadlay waxay tihi: waxaan ugu nadray Alleh soom, ay imsaakan wa sukuutan cani ilkalaam, afhaysi iyo inaan ka aamuso hadalka ayaan Ilaahay ugu nadray. Wa siyaamu sharcan, soomku waa xagga sharci ahaan. Siyaam iyo soom labadiba waa laba masalo saami ay leedahaye. Imsaakun can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya. Waxaa la yidhaahdaa oo lagu qeexaa waa imsaak iyo ka gaabsi iyo afgaaga iyo adinkaagaba inaad ka haysato waxa la yaaliyey wixii afurinaya ee soomka jebinayey, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo inta ay cadceeddu ka dhacayso, iyadoo imsaagaasina ujeeddadiisu niyo cibaado ay tahay oo qofku uga jeedo cibaado, ka ayaa la yidhaahdaa. Markaa waxaa wanaagsan bay yidhaahdeen in sibqadii ama duuxdii cibaadadu lahayd la geliyo oo la yidhaahdo atacabudu lilah. Siyaamku waxa weeye Ilaahay oo lagu caabudo bilimsaaki can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waa alle oo lagu caabudo imsaaggaa iyo ka gaabsigaa waxyaalihii afurinayay laga gaabsado, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso. Ama waa cibaadatun daatu imsaakin, imsaag iyo afaysi ah oo qofka afkiisa ka haysta can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Taariikhu tashriici siyaam, taariikhda haddaba la jideeyey soomka. Furida siyaamu shahri Ramadaan, waa la faral yeelay soomka bisha Ramadaan, fii Shacbaana, bisha Shacbaan la yidhaahdo ee ka horeysa Ramadaanta ayaa la faral yeelay, oo min asana athaaniya lilhijra, sanadii labaad ee hijrada ka ahaatay. Waqad kaana siyaamu qabla dalika, siyaamkuna wuxuu ahaa intaa ka hor macruufan cinda alumami asaabiqa, mid la yaqaano ummadihii hore ee islaamnimada ka horeeyey ee ummatu Maxamed ka horeeyey, wa cinda ahli lkitaabi iyo ahlukitaabka agtiisa, aladiina kuwaasoo caasaruu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga la caasiray ee casrigiisii wakhtigiisii noolaa agtooda macruuf buu ku ahaa. Ummadihii hore iyo dadkii ahlu kitaabka ahaa ee yuhuudiya nasaare ka tirsanaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii soo gaadhayba shay macruufa buu ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, si loogu waajibiye loogu farayeelay, cala aladiina kuwii min qablikum.
Idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa a u dareentaan daraaddeed. Ilaa ana wujuuba sawmi Ramadaan, waajibitaanka soomka Ramadaan, lam yushrac min qablu, hore looma jidaynin. Haddaba fa haadihi lumma, ummadda Nabiyullaahi Moxamed, taltaqii, waxay la kulmi, maca alumami saabiqa, ummadihii hore waxay kula kulmaysaa oo ay isugu imanayaan, fii asli mashruuciyati soom, asalka inuu soomku ayaga iyo ummadaba mashruucu ahaa. Wa takhtasu ummatu sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadda sayidina Maxamedna waxay gaar la noqonaysaa bifardiyati shahri Ramadaan bidaat, faral yeelidda bisha Ramadaan gaar ahaanteed iyo daat ahaanteed la faral yeelay ummadda Nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam ayaa la gaara. Xaggan la yskaga shabahayaana ee la leeyahay kuwa aliyo Nebi rumeeye waxaa laydinku faral yeelay soom sidii loogu faral yeelay kuwii hore, waa xagga asalka fardiyada un. Amaa xagga yacni waqtiga iyo xagga miqdaarka midnaba yacni laynooma sheegin inay iskaga midka ahaayeen. Idan markaa ummadda Nabiyullaahi Moxamed iyo ummadihii kaleba waxay wadaagayaan asalka inuu soomku mashruuc u ahaa, laakiin ummadda Nabiyullaahi Moxamed waxay gaar la tahay in bisha Ramadaan iyada Ilaahay uu ku gaar yeelay. Daliilu mashruuciyati sowma shahri Ramadaan waa daliilka tusinaya mashruucnimada iyo sharcinimada soomka bisha Ramadaan la soomo. Al aslu, waxaa wasala ama u daliila fii fardiyati sawmi shahri Ramadaan, faralnimada soomka bisha Ramadaan, qowluhu tacaala, Ilaahay odhahdiisii uri: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ilahay wuxuu le: shahru Ramadaan, bishaa soomkeeda laydinku waajibiyey waa shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan, alladii Ramadaantaasoo unsila fiihi alqur'aanu, qur-aanka dhexdiisa la soo dejiyey. Oo laba masiya iyo laba dheeraad bay bisha Ramadaan leedahayoo mid weeyaane waa bisha Ilaahay qur-aanka soo dejidiisa uu bilaabay. Qodobka labaadna waxa weeye waxa kaloo Ilaahay uu faral ka yeelay bisha in la soomo. Hudan linnaasi, xaaluu qur-aankaasi hanuun dadka u yahay. Qur-aankaa dadka hanuunka waa bisha la soo dejiyey weeye, bisha soomkeeda laydinku waajibiyey. Wabayinaatin hudan xaaluu linnaasi u yahay, wabayinaatin xujooyin cadcada min alhudaa hanuuniyo walfurqaani waa xaqa iyo baatilka kala saaraya ah. Faman shahida, ka xaadiray minkum, idinka idinka mida, bisha Ramadaan ay u bilato isagoo caafimaad qaba, isagoo nagi oon socoto ahayna, falyasumhu, ha soomo. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliila: buniya alislaamu, waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, islaamnimada shan tiir ayaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiridda qira alle xaq lagu caabudaa inaanu jira alla mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulu llah, Nabi Maxamedna rasuulkiisa iyo ergeygiisa inuu yahay la qiro, wa iqaami asalaati, salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, sakada oo la bixiyo dadkii mustaxiqiinta ahaayee muta inuu soo marnay la siiyo, waalxaji iyo xajka, wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Riwaadkii qaarna soomkay horeysiiyaan, xajka ayay dambaysiiyaan, laakiin wowdu wax tartiiba oo ay faa'iideynaysaa ma jirto. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey, wakayruhumaa na waa wariyeen. Wakadalika waxaa la mid ah u daliilay qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nebigu lilacraabiyi aladii sa'alahu, ninkii reer baadiyaha hee weydiiyey ee yidhi: akhbirnii maada furida calaya, maada farada allahu calaya, maada farada calaya allahu min asawm, maxaa Ilaahay uu igu faral yeelay korkayga ee soom ah? Faqaala wuxu uhi: siyaamu Ramadaana, Ramadaan soomkeeda, siyaamu Ramadaana ayaa lagu faral yeelay. Oo wax kale ma laygu leeyahay? Maya, inaad dee tadawuc iyo sunno aada la imanaysa mooyane. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Xukmu taariki siyaami shahri Ramadaana min gayri cudur waa xukunka uu leeyahay qofka soomka bisha Ramadaan ka taga, cudurdaar la-aan uga taga ee soomi waayo, wuxuu xukunkiisu noqonayo.
Lamaa kaana markuu ahaaday siyaamu shahri ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedu markuu ahaaday ruknan min arkaan alislaam, tiir ka mida tiirarka islaamka, wa min alfaraa'id almacluuma, markuu ahaaday faralyaalka la ogaaday, min addiini, diinta xaggeeda, bidaruurati, daruuro iyo qasab lagu ogaaday, bimacnaa barasho la'aan, cid waliba iyadoon baranin oo aanaan aqoon lahayn ay og tahay. Axkaamta diinta qaar baa caynkaasoo la dhaha macluum min addiini bidaruura, macnaha salaadu inay waajib tahay, soomku inuu waajib yahay, sakadu inay waajib tahay, kuma gaar aha un aqoonteeda iyo ogaanshaheedu dadka aqoonta lehe, alcaamu walkhaasa way wada ogyihiin. Markaa qasab ayaa qof waliba markaa uu ku ogaaday oo uu ku bartay. Markaa maadaama oo bisha Ramadaan soomkeedu rukni min arkaan islaami yahay, maadaama shayga macluum min addiini bidaruura uu yahay, kaana wuxaday jaaxidu wujuubihi, yacni ka dafire ee diido faral waajibnimadiisa, kaafiran, kaafir ayuu ahaaday, kaafir ayuu noqonayaa. Ee yucaamalu, waxaa lagula dhaqmayaa mucaamalata almurtadi, mid ridoobay oo diinta ka baxay sidii loola dhaqmayey ayaa loola dhaqmayaa. Oo sidee ah? Fa yustataabu, waa toobad ayaa laga doonaya, waxa la war toobadkeen oo soo noqo baa la odhan. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, qubila minhu, waa laga aqbali toobadda. Wa ilaa, haddii kale uu toobad keeni waayana, qutila xaddan, xadnima ayaa loo dilayaa. Wadaalika kaasina waa in lam yakun, haddaanu ahayn, qariiba alcahdi bilislaam, wakhtigiisoo islaamnimada haddaanu ku dhoweyn, oo qof dhowaanuu soo islaamay oo weli axkaamtii shareecada iyo diintu aanay u wada caddaanin haddaanu ahayn, ow nasha'a baciidan can ilcumraan, ama cumraanka iyo magaalooyinka iyo meelahan la degan yahay meel ka fog mid ku barbaaray haddaanu ahayn weeye. Kama yaquulu lculamaau, ay baciidan can alculamaa, meel culimmada iyo dadka diinta sheegaya iyo wanaagga iyo farallada diinta meel ka fog qof ku barbaaray haddaanu ahayn weeye. Oo qofka isagu hadda soo islaamay ee islaamnimada wakhtigiisu ku dhow yahay iyo qofka dee meelaan culimaba joogin ku barbaaray, qofka waxaa la yidhaha jaahil macduur baa la yidhaha, waa jaahil loo cudur daarayo. Kii isaga weligiiba dee culimada iyo ku dhex jiray dadka wanaagga iyo diinta sheegaya, xataa jaahil hadduu yahay, jaahil hayru macduur baa la yidhaha, oo arrimahaasoo kale loogu cudur daaro. Amaa man taraka, qofka ka taga, sawmahu, bisha Ramadaan soomkeedii buu ka tegey, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan ayuu uga tegey, wa kaana gayra jaaxidin liwujuubihi, waxaan u ahaaday mid aan dafirsanayn oo aan diidanayn waajibnimada soomka. Wadaalikaasi waxa weeye kaan qaala, inuu yidhahdo: asawmu waajibun calaya, soomku waajib buu igu yahay, walaakinii laa asuum, laakiin ma soomayo, ma karayo buu iska leeyahay, ama ma soomi karayo. Fa inahu yakuunu faasiqan, qofkaasi faasiq ayuu noqonayaa, daacadii iyo dariiqii toosnaa gees maray oo qardajeexay buu noqonaya, walaysa bikaafirin, gaal noqon maayo. Wa wajaba calaa xaakimi lmuslimiina, muslimiinta xaakimkooda iyo mas-uulkoodana waxaa waajib ku ah xabsuhu, inuu xidho, wa mancuhu min aldacaami, loo diido, washaraabi, nahaaran, maalintii. Maalintii wax cuntaayo cabitaanaho la siinayaa ma jiro, liyaxsula lahu sawmu bidalik, si soomkii ugu xasilo, walow suuratan, suura ahaanba ha ahaatee, inagu cuntadii iyo cabitaankii uun ayaynu ka joojinaynaa. Min xikami siyaami wa asraarihi wa fawaa'idihi, xikmooyinka iyo ujeedooyinka iyo siraha iyo faa'iidooyinka laga helayo ee ku jira soomka. Yanbagii, waxaa habboon, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yaclama, inuu ogaado, qabla kulli shayin, shay kasta hortii waxa lagama maarmaanaya inuu ogaado, anna siyaama shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedu, cibaadatun, waa cibaado, farada Allahu tacaala, Ilaahay u faral yeelay. Wax kasta horteed waxaa laga maarmaanaya qofka muslimku inuu ogaado hortuu soomka bisha Ramadaan cibaado Alla ku faral yeelay inuu yahay. Wa macnaa kownihaa cibaada, macnaha inay cibaado tahay macnaheeduna waxa weeye an yaquuma almuslimu, qofka muslimkaa inuu la yimaado, biadaa'ihaa, gudashadeeda, istijaabatan liamri illahi tacaala, isagoo Ilaahay amarkiisa ajiibaya, Wa qiyaaman, iyo isagoo la imanaya, bixaqi alcubuudiyati lahu, xaqii caabudidee alla uu lahaa isagoo la imanaya, biqadci nadari, iyadoon la eegayno eegmada iyo fiirada laga jarayo, can ayi natiijatin, natiijo kasta oo yumkinu ay suurtagashay an tuntaja, inay ka dhalato, can cibaadati siyaam, cibaadada soomka. Macnaa waa cibaada, macnaheedu waxa weeye qof kasta oo muslima waxa laga rabaa inuu la yimaado isagoo ajiibaya amarkaa Ilaahay uu ku waajibiyey, isaga oo la imanaya xaqa addoonnimada Ilaahay u abuurtay oo alla addoon u yahay xaqeedii isagoo ka soo baxaya, iyadoon la eegin natiijada iyo waxa ka dhalanaya ee laga helayo soomkan intaan laba eegin. Marka u horeysa waa cibaado laga maarmaana qofku istijaabatan lilah wa taxqiiqan lilcubuudiya inuu la yimaado. Fa idaa facala almuslimu dalik, qofka muslimkii markuu sidaas sameeyo ee uu cibaadadii lagu faral yeelay uu guto ka soo baxo, falaa maanica, wax mancin oo ishortaagi ma jiro, an yatatallaca, inuu markaa u hanqal taago, inuu raadiyo, bacda idin, yacni xilligaa dabadii, ila alxikami, ujeedooyinka, walasraari, iyo siraha, alilaahiyati, ee xagga Ilaahay ka yimi, alkaamina, ee ku qarsoon, fii tilka alcibaadati, cibaadada oo min siyaamin wagayrihi ah. Marka uu la yimaaduu ka soo baxo, haddana wuxuu diidayaa ma jiro inuu raadiyo oo uu baadho, uu ogaado xikmadaha iyo asraarta ilaahiga ah ee cibaadadan ku duugana ku qarsoon, cibaadadu ama soo naato ama wax kala haato. Wa mima laa shaka fiihi, waxyaalaha aan shakigu ku jirin waxaa ka mida ana axkaam Allahi tacaala, Ilaahay axkaamtiisu, kullahaa, dhammaanteed, qaa'imatun, waxay ku taagan tahay, calaa xikamin wa asraar, xikmo iyo ujeedooyin iyo siro, wa fawaa'ida, iyo faa'iidooyin, lilcibaadi, addoommada u sugnaaday. Cibaado kasta waxay ku taagan tahay iyo axkaamta Ilaahay xikmooyin iyo ujeedooyin xeel dheer, asraar iyo siro ilaahiya iyo fawaa'id ay addoommadu ka helayaan. Walaakin laa yushtarad, laakiin shardi ma aha, an yakuuna alcibaadu calaa cilmin biha, addoommadu inay aqoon u leeyihiin cibaado kastoo ay qabanayaan waxaa xikmo iyo sir iyo faa'iido ku jirta. Wa mima laa shaka fiihi aydaa, mar labaad waxaa kaloo aan ayla shaki ku jirin, ana lisawmi xikaman wa fawaa'ida, soomka waxaa u sugnaaday xikmooyin iyo fawaa'id kahiira, fara badan, qad yatalicu alcibaadu, addoommadu ay daalacan karaan ay ogaan karaan, calaa bacdihaa, barhkeed ay ogaan karaan, wa yabqa alkathiiru minha, in badan oo ka midina ay baaqi ahaan, khafiyan calayhim, mid ka qarsoon. Haddaba wa min hadihi alxikam, xikmooyinkan waxaa ka mida, waalfawaa'id, iyo faa'iidooyinka waxaa ka mida, allatii taasoo yumkinu ay suurtagal tahay an yastashifahaa almuslimu, qofka muslimkaahi inuu ka dhex arko, wayalmaxaha, uu ka daymoodo, fi sawmi, soomka dhexdiisa, maa yeli, waxaan soo socdaa. Istashafa shay-a waxaa la yidhahdaa markaad shay shay kale ka dhex aragto, absarahu min khilaali gayrihi, markaad shay wax kale ka dhex aragto ayaa istishaafka la yidhaahdaa. Istashafa almas'ala waa marka uu qofku ta'amul iyo u fiirsi uu ku sameeyee si fiican uu eego ayaa la yidhaahdaa. Lamxiguna dee waa eegmadii weliba markaa ilqoodha laga eegayey. An yastashifaha almuslimu, muslimku inuu ka dhex arko, wayalmacaha, uu markaa ka daymoodo, fi sawmi maa yeli. Waaxid, ina siyaam asaxiix, soomka saxiixa ah sidii uu ahaa looga soo baxo, min sha'nihi, arrinkiisa waxaa ka mida, an yuuqida, inuu baraarujiyo, qalba almu'mini, qofka mu'minka qalbigiisa inuu ku baraarujiyo, limuraaqabati illaahi caza wajal, Ilaahay inuu dhowro, goor walba Ilaahay iska eego, wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii Ilaahay uu diiday uu ka dheeraado. Dalika kaasdee waxa weeye lianna saa'im, Qofkan soomani ma an yastadbir juz'an min nahaarihi, ma an yastadbir juz'an min nahaarihi, yacni marka uu dhabar jeediyo in ka mida maalintiisaba, in macnaa in maalintiisa ka mida markay dhaaftaba, yacni ama ma an yastadbir juz'an min nahaarihi, ma dhaafto, uma daba jeediyo juz'an min nahaarihi, qayb maalintiisa ka mida, xataa yuxisa, ilaa uu dareemo biljuuci gaajo, walcatashi iyo oon, oo watahbuu nafsuhu, nafdiisa ay u cishqiday doonto ila dacaami washaraab, raashigii iyo sharaabkii. Laakina shucuuruhu, dareenkiisa uu dareensan yahay biannahu saa'imun, inuu sooman yahay, yaxuulu, wuxuu ishortaagayaa duuna taxqiiqihi, inuu waxa xaqiijiyo, duuna taxqiiqihi, waxa inuu xaqiijiyo liraqabaati nafsihi, nafdiisa waxyaalahay jeceshahay daraaddeed. Taxqiiqan isagoo xaqiijinayuu ishortaagaya liamri illaahi caza wajal, ilaahay amarkiisa. Wa min khilaali hada tadaafuc, tadaafuca iyo isriixidda ay nafdi markaa doonaysa raashigii iyo sharaabkii, haddana dareenkaa uu dareemayo inuu sooman yahay uu ka hor istaagayo, tadaafuca iyo isriixaas, isriixriixaas ayaa yastayqidu lqalbu, qalbigii uu ku baraarugayaa, wayanmuu fiihi, oo uu ku kobcayaa shucuuru lmuraaqabati lilah, shucuurka iyo dareenka dhowridda Ilaahay. Wayadalu, waxaanu ahaanayaa calaa dikrin, xasuus ayuu ahaanayaa lirububiyati Ilaahay, rabbinimadiisa uu xasuusan yahay, wa cadiimi suldaani, iyo awooddiisa weynidiisa, kamaa yadalu, siduu ahaanayaba mutanabbihan, mid ku baraarugsan, ilaa annahu cabdun khaadicun, inuu yahay addoon u khuduucsan oo hoos jooga lixukmi illaahi tacaala, ilaahay xukunkiisa, wa munqaadun oo u hoggaansan liiraadatihi, doonitaankiisa. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka koowaad, soomku waxa uu samaynayaa qofka qalbigiisii buu baraarujinayaa. Oo waxay leeyihiin mar alliyaaliyo markii uu xoogay dee maalintiisii ka mida saacado iyo xilliyo ka midi, ama xilliguu quraacanba jiray, amaba xilliguu dee cuwaafayn jiray oo markaa barqada bal hadda koob shaah iyo sharaab iyo wax yar uu ku dhufan jiray, maa an yastadbira juza min nahaari, marka liyaaliyo markii yacni ugu daba jeediyo ee qeyb markaa wakhtigiisii ka mida uu dhaafo, isla markaaba gaajayo oon buu dareemaya. Nafdiisina waxay markaa jeclaysanaysaa, u cishqanaysaa cuntadii raashinkii. Laakiin maxaa ka hor istaagayaa? Shucuurkan iyo dareenkan inuu sooman yahay ayaa inuu waxay nafdiisu doonaysa xaqiijiyo ka hor istaagaysaa. Tadaafuca iyo isriixiddaa isagii markaa nafdee wixii ay doonayso dareenkaa soomkuna uu ka joojinaya, waxa ka dhalanaya qalbigiisi inuu baraarugo, inuu ku kobco oo uu ku kordho dareenka Ilaahay dhowridiisa, oo inuu noqdo markaa Ilaahay mudiya weynadiisa iyo rabbinimadiisa mid xasuusan oo ku baraarugsan inuu yahay addoon u khuduucsan Ilaahay markaa xukunkiisa iyo iraadadiisana u hoggaansan inuu yahay ayuu markaa mar walba noqonayaa qof ku baraarugsan. Dariska qaybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.